Ardayda intii guulaysatay iyo inta aan guulaysan iyo inta doonaysa inay ka qayb qasho mustaqbalka, intiina waad guulaysatay, degmadeenu way guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay.
Ummadda intaa leega iska kaashatay, hadday xukuumaddii tahay, hadday culimmadii tahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, Masjidka Alhuda ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale maanta kusoo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka oo maalimihii ugu dambeeyey ka socday masaajidka Alhuda ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana tartankani qur-aanka maalgelinayay dowladda hoose ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kor u qaadaysa barashada diinta Islaamka, sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada kala duwan ee barta Qur-aanka Kariimka. Markaasi goobjoogka ahaa qaar ka mid a culimaaduunta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waalidiin iyo ardayda maanta loo soo xidhay tartankan Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhammaan hambalyo u direen ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeyaan qofka qur-aanka xambaaray, xafiday, waa inuu noqdaa qur'aan lugeynaya suuqa dhexdiisa, uu noqdo qof lagu daydo markay tahay akhlaaqdiisa, markay tahay xishoodkiisa, markay tahay siduu ugu dadaalayo waxbarashada, inuu aad magaranaysa aad ugu dadaalo oo magaranaysaa ku warwaro mar walba siduu u soo hanuunin lahaa da'diisa hallowsan.
Jimciyaddu markii imtixaankan ay go'aansatay waxay midday caqabado fara badan, balse walaalaha jimciyadda ku midaysan way isku tanaasulayeen. Waxaana halkaa lagu soo gaadhay walaalnimo, isku tanaasul iyo aragtidoo la isku ixtiraamayo. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 15 madrasadood oo ku midaysan jimciyadda Al-Umma iyo laba madrasadood oo haysta ruqsadda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Jimciyaddu waxay dadaal dheer u gashay sidii walaalahaasi ay u heli lahaayeen tartamayaasha cadaalad, oo jimciyaddu ka duulaysa in khilaaf yimaado. Waxay jimciyaddu dalbatay lajnatu taxkiim ama garsoor khibrad dheeraada u leh, kuwaasi oo qaarkood ay soo qaadeen tartamada markaasi caalamiga ay qabtaan shariikaadka iyo dowladduba. Jimciyatul Umma guddidaa ay u saartay waxay samaysay awood ba u in imtixaankaasi hawshiisa ay wadaan. Imtixaankaasi cid far ku lahayd oo guddiya ma jirin oo oon ahayn qolyaha magaranaysaaya hawshaasi gacanta ku haya.
Umma waxa weeyaan markaa isku xilqaantay inay hawshan qabato, tartan qur-aan u qabato ardayda magaalada Togwajaale. Leenahay wax wanaagsan baad qabateen, subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Si fiican baad markaa waxa weeye yeesheen oo loo baahnaa. Laba dhinacba way ka wanaagsanaanaysaa in markaa waxa weeyaan ardaydu ku dhiiradaan inay waxa weeyaan qur-aankii ihtimaam badan iyo markaasi waxa weeyaan dadaal badan ay saaraan.
Xaqiiqatan annagu ardayda maanan kala garanayn, madaarista ay ka socdana maanan garanaynin, macallimiintoodana maanan garanayn, waalidiintoodana maanan garanayn. Liis baana loo dhiibay, magacayna ku qoran yihiin, meel ay ka kala socdaan iyo cid ay yihiin xaqiiqatan maanan garanayn. Waxaa nagu qaadatay muddo 3 maalmooda inaan soo galno salaada subax ilaa iyo 45 daqiiqa aan wadno, xataa duhurka maana seexan jirin, waad ogti. Intaas waxaanu ku dadaalaynay liiskana loo dhiibay inay cadaalad ay helaan, in ay helaan siday usoo kala hor dadaaleen iyo cidda ay dadaalku ay kala saar madarta usiyaba inay kala qaataan.
Nafta iyo maalka iyo waqtiga u gelinay awlaadda weeyaan. Marka inaynu ku dadaallo awlaadda, akhlaaq ahaan ugu dadaallo, ahaan ugu dadaallo, waa waajibna saaran. Sidaa la sheegay, ilmuhuna intuu yar yahay ayuu wax baran karaa.
Wayaana abahay goblan buu isna odhanoo xagga hore u soo geli. Waxaan ku bogaadinaynaa inay tartankaa ku cibro qaataan, oo awal dee nin walba intii uu akhriyi karayo unbuu hoosta ka wadayey. Marka fagaaraha la isugu yimaado waa la kala hadhayaa. Markaa rag iyo dumarba waxaan ku bogaadinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Wajaale maanta farxad waxa uu ah in ay qabsoonto musaabaqadii koowaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ah, iyadoo dalka 30kii sano u dambeeyeyba ay ka socotay, laakiin maanta 32 sano ka bacdi ayay Wajaale u kowsatay iyada. Kulley dee waana la sheegay waxay idin u horrayso, laakiin qadarkaa halkaa ku eekaa iminkaynu baraarugnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa jamciyadda madaarista oo aad iyo aada ugu howlanayd hawshan.
Sanadkana waxaa laga yaabaa inuu iska ahaa bilow iyo socodbarad. Sanadada dambe na insha Allahu tacaala intan kasii weynaan doono. Hore u socda ayaynu leenahay, madaarisku qur-aanka ha ku tartamaan.
Wajaale walaalayaal waxay ahayd manbacul Qur'aan. Wajaale tartanka gobolka marka la galo waxay ka geli jirta kaalmaha ugu horeeya. Wajaale ay tahay markaas waxaan meesha Qur'aanka waxaa kugu cadaynaysa tartankii dhawaayey iminka madaxweynuhu qabtay, Ilaahay khayr ha siiye, ardaygii qaaday Duhaybkiisa Cabdilaahi waa reer Wajaale.
Fahamsanayn una macnihiisa waxa ka garanayn, dhaqankii baa yaraanaya. Waxaan filayaa wasaaradda diinta oo awqaaftu manhaj bay ugu tala gashay ardayda madaariska qur-aankaa dhiganaya. Manhajkaasi wuxuu ka caawinayaa ardayga in uu qur'aankiina xifdiyo, aqoontii kalena u garab socoto. Dhammaantiin waan ku dadaalaynaa.
Wajaale waxaan ku dari lahaa waa degmo dacwaddu si fiican uga socoto. Waxaa aasaasan guddiyo ayaa aasaasan ama dallado ayaa aasaasan. Guddiyada waxaa ka mida guddiga wanaag farista oo waxa weeyaan magaaladan diincaygii ka dabar jartay.
Oo qof diinta ku caayaa magaaladan iyo mahadnaq aada u qiimo badan oo aan la soo koobi karin u hayaa Jimciyatul Umma oo ku dadaashay in waxaa maanta inoo qabsoomo. Khilaaf yar oo maxaa la dhahday ardayda heerka laga dhigayo, 20 jis baa laga dhigaa mise 30 baa laga dhigaa, kolkii laga wada hadlayey guddoomiyaha jimciyadda kolkay aada ugu soo adkaatay wuxuu yidhi: "Ma iska joojinaa? Ha qabsoontuun baan idhi, ee la joojin maayo." Inay qabsoonto Wajaale ay sanadkii koowaad u noqoto, ta waxa weeyaan idinkana idinka go-an, anigana iga go-an, maamulkana ka go-an waa taa.
Markaa nidaam waxaanu u samaynay aanay noqon dowladu sidii dowlooyinkii hore, majlis xalqadda inta lasoo fadhiisto uu ardaygu iska baxo. Nidaam iyo habraac baanu u samaynay. Ardayda waanu qoray, dabadeeto waa lagula xisaabtamaya ardaygu inuu maqnaado iyo inuu joogo.
Ardayda intii guulaysatay iyo inta aan guulaysan iyo inta doonaysa inay ka qayb qasho mustaqbalka, intiina waad guulaysatay. Degmadeenu way guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay. Qaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa ayaynu midigta ku qabannay. Waa arrin laga shaqeeya, arrintii ugu muhiimsanayd. Khayrukum man tacallama qur'aan wacallamahu. Waxaa arrintaa inoo suurtageliyay culimadaa ka hadashay. Nabadgelyada aynu haysanno ayaa inoo suurtagelisay inaynu halkan soo fadhiisanno, beydkii Ilaahay, tartan Qur'aan qabanno, waajibaadkeeni rasmiga ahaa guud. Nabadgelyada aynu ilaashanno, horumarka magaaladeenna aynu dhinaca uga soo wada jeedsanno.
Maantana halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aynu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maalqabeenkeenna dhammaantii oo si weyn maanta uga qayb qaatay una soo jeestay inay maalkooda ku bixiyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha oo diinteenna ay kor ugu qaadaan. Arrimahaasoo dhani waa arrimo runtii aada iyo aada u fiican, Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu uga mahad celinayno. Ummadda intaa leega iska kaashatay, hadday xukuumaddii tahay, hadday culimadii tahay, maalqabeenkii tahay, macallimiintii tahay, culimadii tahay, waalidkii tahay, ummaddaa isku tashatay Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojinayo.
Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.